Dhammaan waan salaamayaa haweenweynaha madasha fadhiya, odayaasha, salaadiinta, xildhibaanada, bahda saxaafadda. Dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan mawduuca aynu isugu nimid waa mawduucaa la sheegay. Halkan maanta waxaanu ku guddoonsiinaynaa qayb ka mida dadkii waxyeeladu ku gaadhay dabkii suuqa idaacadda, oo rag iyo dumarba leh. Lacagtaa waxaa nagu soo hagaajiyey jaaliyadda Somaliland ee la yidhaahdo Kulan. Tii horena waxaa nagu soo hagaajiyey hablo Habarawala. Tani laakiin waxa weeyaan $10,000 waxaa nagu soo hagaajiyey jaaliyadda Kulan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Maraykanka. Dadkaa lacagtaas soo ururiyey iyo cidda ka howlgashay ee soo gudbisay intaba waxaynu doonaynaa in loo duceeyo oo u ducaysaan. Ducada idinkaa Ilaahay idinka aqbalaya. Dadkiina madluunka ee jilicdasan inaa u ducaysaan oo dadkaa u ducaysaan baanu doonaynaa. Taasi waa qodob. 10 qof oo kalena oo $2,000 waxaa soo diray Jarmalkaa laga soo diray, waxaa lagu soo hagaajiyey xildhibaan ku caddeey. Waa 60 qof markaa, waa $12,000. 12,000-kaa dollar baa halkan laydinku qaybinayaa. Guddida suuqu way mahadsan yihiin oo de waana rag dhalinyara, hawshoodiina way ka soo baxeen oo dhaliil ma laha, waa shaqaynaya. Waayo aragnimadana de waa aragna waa iska noqon doonaanoo waa niman way dadaalayaan. Iyaguna waa mahadsan yihiin, xildhibaanada iyo salaadiintuna waa mahadsan yihiin. Qoladaa jaaliyadda Somaliland aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annagu ka salaadiin ahaan waxa weeyaan dee wixii naloo soo dhiibay, naloo soo diray, inaanu si cad u bixinno daahir yaa shamisa, oo qofkii soo diray iyo salaadiintii waxa u dhexeeyaa waa kamaradda. Sadaqadu waxay ku wanaagsan tahay si hoose loo bixiyo, laakiin imaka adduunkii baa iska casri noqdayoo waxa weeyaan wax waliba aaminaadiina halkii inay gaadheen baa la muujinayaa. Annaguna waxaanu leenahay alaalow eed la-aan. Waxaanu leenahay dadkiina haddaa wax taraysaa, bisha Ramadaan waa gebagebo. Mashruuca gubashada dabka waxaa u xil saaran guddi heer qaran oo ku dadaali doonta insha Allah sidii suuqaa dib loo dhisi lahaa. Guddidaa madaxweynaha magacaabay oo ay shaqaynayaan, waanay mahadsan yihiin. Waxa weeyaan in laga qayb qaato oo suuqaa la dhiso. Muhiimaddu laga bilaabo maanta waxa waa inoo muhiima inuu suuqii dhismo. Idinkana sidaasaa idin muhiima inaad meelaad dabada dhigtaan heshaan, suuqaa ku ganacsataan heshaan, taa laydinkala howlgalo. Dadkana waxaanu leenahay ha loo dadaalo. Annaguna wixii hawsha nagaga beegan dee waa ka qayb qaadanayna, horena waa uga qayb qaadanay, dibna waa uga qayb qaadan doonaa insha Allah bismillahi alkariim. Inta suuqu dhismayo waa daba taagnaanaynaa. Waxaanu leenahay guddidiina markay marka Ramadaan baxdo hawlihiinii dhaqaajiya, anaguna waanu idin garab taagannahay. Guddida suuquna waa mahadsan yihiin ee dhallinyartaa xogayuhu inagala joogo. Liiska dadkana iyagaa soo qora, anagu dadka ma kala naqaana, dadka inta ay noo keenaan unbaan wixii aanu siinayno siinaa. Markaa hadalka waxaan kaga baxaya Ilahay sida khayrka lahayna waafajiyo, soonkana Allah inaga aqbalo, salaada Allah inaga aqbalo, sadaqada Allah inaga aqbalo, qarannimada Allah inoo adkeeyo, cadowga Somaliland Allah jebiyo, khalkhalka iyo khilaafka Allah inaga saaro. Wasalaamu calaykum.